Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Wararka maanta ugu waaweyn aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona markabkii hubka ee Puntland dhowaan ay sii deysay oo mar kale ku qasbanaaday inuu ku leexdo dekedaha dalka Jabuuti. Haddaba maxay tahay sababta? Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan maxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ka tiri aqoonsiga Somaliland oo maalmahan si weyn markaasi ay u qaadaadhigaysay warbaahinta Maraykanka iyo qaar ka mid ah xildhibaan Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga. Waxaa sidoo kale akhbaraadka dibadda aad ku maqli doontaan warshada korontada ah koonfurta caasimadda Yemen oo la kulantay weerar markaasi khasaare baaxad leh u geystay xaruntaasi oo ay maamulaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Intayna gudagelin, waxaan ku xusuusinayaa hadday tahay booqashadaadii ugu horreysa inaad kusoo biirto bartan, subscribe aad saarto, gambaleelka aad furato, muuqaalkana aad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebooka oo follow soo dheh, muuqaalkana like share-ta ha ka hilmaamin. Hagaaga markabkii hubka ee dhowaan Puntland ee sidesa ayaa mar kale waxa uu ku qasbanaaday inuu ku leexdo dekedaha dalka Jabuuti. Markabkan oo dhowaan markaasi Puntland ay sii deysay kadib markii uu magaalada Boosaaso booqasho ku tegay safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya. Markabka Turkiga ee markaasi agabka ciidan u siday ciidamada Soomaaliya ayaa ku qasbanaaday inuu ku leexdo Jabuuti kadib markii uu la kulmay xaaladda adag oo badeed toddobaadyo kadib markii ay sii deysay maamulka Puntland oo muddo markaasi ku hayay dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Markabkan oo lagu magacaabo MV Sea World ayaa haatan markaasi ku sugan dekadda Jabuuti kadib markii uu wajahay duruufaha badda ee markaasi xiliyadan khatarta ah ee deegaanka loogu markaasi yaqaano badxiranka. Sida ay markaasi Isniintii xaqiijiyeen ilo wareedyo, waxaa la filayaa in dekadda uu markaasi uu ku hakado dhowr toddobaad, taas oo markaasi sii dheereynaysa muddada uu markabkan uu markaasi ka maqan yahay dekadda magaalada Muqdisho oo markaa laga sugayey in uu keeno hubka uu u sido dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaal muddooyinkii dambe ku jirtay. Leexashadana ayaa waxaa markaasi ay caqabad ay markaasi ay ku noqonaysaa in markabkan mar kale uu wajahayo xaaladda adag, isaga oo uu markaasi muddo gudaheed markabkan uu noqonayo in markii labaad ay ku adkaato soo gaarista magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaas oo ah goobta laga sugayay. 4-tii Agosto ayaa waxaa markabkan markaasi laga sii daayay dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xiisadda markaasi markabkan ku aadan ayaa waxa ay tahay mid markaasi cirka isku sii shareerayso. 18-kii bishii Luulyo ayaa waxaa ciidanka badda Puntland ee PMPF ay markaasi joojiyeen markabka MV Sea World oo marayay meel markaasi u dhow xeebta Bareeda ee gobolka istaraatiijiga ee Raas Caseyr. Mas-uuliyiinta Puntland oo markaasi ku doodayay in markabkan uu sidoo markaasi shixnad sharci darra ayaa waxay sheegeen inay u wareejiyeen dekadda Boosaaso si markaasi baaritaano la xiriira waxaa markaasi uu sido markabkan loogu sameeyo. Muddo kadibna waxaa Boosaaso gaaray safiirka Turkiga ee Soomaaliya, kaasoo madaxda Puntland uu Dani uga horeeya kala hadlay sii daynta markabkan. Puntland ayaana ugu dambeyn war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in markabkan uu leeyahay Turkiga, islamarkaana ay heleen Turkiga uu markaasi la wadaagay, sidaasna ay ku sii daayeen. Qorshaha markabkani ayaa waxa uu markaasi yahay in hubka uu sido dowladda federaalk Soomaaliya uu ku wareejiyo islamarkaana lagu qalabeeyo ciidamo dhowaanta oo bar loogu soo xiray xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, oo ah xerada ugu weyn ee Turkiga uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa, si gaar ah marka loo eego qaaradda Afrika. Turkiga ayaa si dhow markaasi u taageera dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo ka taageera dhinacyada tababarista ciidamada, amniga iyo sidoo kale qalabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba markabkan waxaa markaasi la filayaa in toddobaadyo kadib mar kale uu kasoo shiraacdo dekedaha dalka Jabuuti oo hadda markaasi uu ku sugan yahay. Ilaa haatan dowladda federaalk Soomaaliya ayaan war rasmi ah ka soo saarin markabkan oo mar kale markaa ku xiranaya dekadda magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Waa hagaag. Markana wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa caddeysay in waxba aysan iska bedelin siyaasadeeda markaasi Washington ee ku wajahan Soomaaliya, inkasta oo ay soo kordhayaan baaqyada ka imaanaya sharci dejiyaasha xisbiga Jamhuuriga ah ee dalbanaya.
In Maraykanka uu aqoonsado Somaliland oo doonayso inay ka godo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan wasaaradda oo markaasi la hadlay warbaahinta markaasi waxa uu sheegay in ay markaa ay la socdaan waxyaabaha warbaahinta isla dhexmaraysa, laakiin waxa uu sheegay sarkaalkan oo magaciisa qariya in Maraykanka uu weli markaasi ku adkeysanayo mowqifkiisa rasmiga ah ee Soomaaliya, inkasta oo arrinta Somaliland ay tahay mid markaasi si joogta ah dibadda markaasi loogu eegayo. Warkan ayaa soo baxaya kadib markii Senator Dan Card uu markaasi toddobaadkii tegay uu ku booriyey maamulka Trump inuu si rasmi ah uu markaasi u aqoonsado Somaliland, isagoo ku sifeeyey in Washington ay tahay saaxiib istraatiiji ah oo markaasi dhinacyada amniga iyo sidoo kale diblomaasiyadda markaasi ee wax weyn uga goynayso aqoonsiga Somaliland. Senatarka ayaa markaasi waxa uu sheegay in guddiga hoose ee arrimaha Afrika ee aqalka sanadka ay markaasi hoosta ay ka xariiqeen muhiimadda istaraatiijiyadeed ee markaasi goobta Somaliland ay kaga taalo gacanka Cadmeed ee dhanka markaasi kale. Waxa uu sheegay inay muhiim u tahay Maraykanka bugcadda ay Somaliland ku taalo. Dhankiisa Trump ayaa isna markaasi sii horeysay waxa uu sheegay in marka uu wareysiga uu bixinayey goor sii horeysay uu sheegay in Somaliland kiiskeeda uu yahay mid adag, balse ay markaasi dib ay ka eegi doonaan. Hadalka Trump ayaa jawaab u ahaa su-aal markaasi ay weydiisay mid ka mid ah saxafiyadda, isagoo ka hadlayay xaaladda marinka Gaza. Dadka reer Gaza oo markaasi loo rari karo Somaliland ayaa waxa ay markaasi sare u qaaday in aqoonsiga Somaliland uu noqdo mid si weyn looga hadalhayo gudaha dalka Maraykanka. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda markaasi Maraykanka ugu digtay in aqoonsi uu siiyo Somaliland oo 1991-kii sheegtay inay ka gooday Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay hadalkeeda markaasi ku sheegtay in marnaba qayb ka mid ah Soomaaliya aanan cidna awood u lahayn inay aqoonsato. Waxa uu sheegay in taasi ay noqon doonto mid caqabad ku noqoto deganaanshiyaha gobolka iyo guud ahaanba caalamka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya uu ku saxiixnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Inkastoo Somaliland ay dadaal ku bixinayso in markaasi ay hesho aqoonsi caalami ah, iyada oo wax waliba markaasi u sameynayso sidii ay aqoonsi u heli lahayd. Diblomaasiyiin Somaliland oo u ololeynaya aqoonsiga Somaliland ayaa waxay sheegeen in Maraykanka ay kaga bedelanayaan kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira dhulka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Waa hagaag, markana akhbaaraadka dibadda. Warshada korontada oo ku taalla koonfurta caasimadda Yemen ee Sanca ayaa waxyeelo markaasi ay soo gaartay kadib weeraro muuqda oo dhacay subaxnimadii Axadda, taasoo keentay in dhowr motoor oo kala duwan markaasi qadka laga saaro, islamarkaana gebi ahaanba korontada magaalada qayb ka mid ah la waayo, sida uu markaasi wariyey TV-ga Almasrah oo markaasi ay maamulaan Xuutiyiinta. Magaaladan oo ay markaasi gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta xulafada la ah Iiraan ayaana markaasi sheegin cidda markaasi mas-uuliyadda ka ah weerarkan, iyaga oo ku tilmaamay keliya markaasi gardarro. Kooxaha markaasi dabdemiska ah ayaa lagu soo waramayaa in ay ku howlan yihiin sidii ay markaasi dabka ay u damin lahaayeen, sida ay markaasi sheegayaan wararka ka imaanaya caasimadda dalka Yemen ee Sanca oo ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta. Dadka ku nool Sanca oo markaasi la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay maqlayeen ugu yaraan laba qarax xilli habeen ah oo markaasi ka dhacaya magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen, gaar ahaan nawaaxiga shirkadda ugu weyn ee korontada. Dhacdadan ayaa markaasi kusoo beegmaysa xilli Israa'iil ay duqeymo ka wadaan dalka Yemen, taasoo ay Israa'iil markaa ku sheegtay in ay jawaab ay u tahay weerarada gantaalada ah iyo sidoo kale kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta ay ku bartilmaameysanayaan dhulka Israa'iil ay markaasi haysato iyo sidoo kale caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Xuutiyiinta ayaa sheegay in weeraradooda ay markaasi ku taageerayaan Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dhibaatada markaasi ka socota gudaha markaasi marinka Gaza. Maraykanka iyo sidoo kale Britain ayaa sidoo kale iyagana markaasi bilihii lasoo dhaafay ee duqeymo dhanka cirka ah ku qaaday bartilmaameedyo Xuutiyiinta dhulka ay markaasi Yemen ka maamulaan. Bishii May, Washington ayaa markaa ku dhawaaqday heshiis ay la gashay Xuutiyiinta si ay markaasi u hakiyaan ololahooda markaa duqeymaha, si ay u soo afjiraan weerarada maraakiibta ee badda markaasi Cas, inkasta oo kooxdu ay markaa sheegtay in heshiiska uusan markaa ku jirin joojinta howlgallada dhanka markaasi maraakiibta ku wajahan ee dhulka Israel. Guud ahaan waxaa intaas inooga warkii aad daawanayseen oo aad markaasi kala socotay barta Kalmay Media. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir bartan oo subscribe saara, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Liketa waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo bir barta Facebooka oo follow soo dheh, muuqaalkana like t shareta ha ka hilmaamin.